Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal.
Maxaa ka khaldan qabiil? War wadnaha ku daloola, qabiil muxuu ku tari karaa?
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah.
Marka hore gacanta ka dagaalamaya ayaa fikrad waxay igu soo dhacday inaan miidiyana ku dagaalamo oon calankayga iyo maxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idiin rajeynaya ku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkan si nabad ah aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotay maalinta afar muuqaal laga dabageeyo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la kala mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, soo dhawaad. Muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah, wuxuu ku saabsan yahay wiilka Soomaaliyeed ee dhawaan baraha bulshada haysta lagu magacaabay Qalaas Yare oo xaalad halis ku jira, isla markaasina dad qaar xataa soo tabiyeen inuu dhinto, laakiin ma dhiman, waa nool yahay. Wiilkan waa wiilkii dhowaan muuqaalkiisa baraha bulshada qabsan jiray kadib markii wiil yaroo maskiin ah oo kaba dhaqa ah ama kaba tirtira ah oo ku leeyahay ereyo sidaan ah.
Naclaabaasaniyoo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa na fadhiisa.
Wixii ka dambeeyay muuqaalkaas, wiilkan Soomaali dad badan cadow ku noqday oo micnaha kasoo horjeestay. Wiilkii maanta waa xanuunsan yahay. Boostigan uu soo dhigay commentiga waxaa lagu soo qoray "Dhimo oo si weli waxaa u dhimataa naxariis dara ah." Horta Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan waa wiil yar oo maanta saqiira, saqiirna ma waa nin qangaara, laakiin waa wiil yar oo maanta hadalkii shal uu ku hadlay raaligelin uu ka bixiyo. Marka qofka islaamka ah xaalad kastuu ku sugan yahay, dembi kale hadduu geysta xataa qofka micnaha waa la iska cafiyaa. Qofka ma lagu daysado, ma la raaraaco, because qofka marba hadduu sariir saaran yahay oo koomana ku jiro, wiilka Soomaaliyeed ha laga fuqo. Marka koomuu ku jiraa, xaalad halis oo ku jiraa. Anigaba shalayto muuqaalka uu soo duubi jiray wiilka kabatiraha uu ku lahaa "Laangaab Somaliland kaba itira" markuu lahaa, aniga YouTube-kiga ka daawan karta anigoo garbaashayo oo kasoo horjeestay ilaa markaas uu caafimaad qabay. Marka qofka markuu caafimaad qabo saarta u garbaashay, laakiin marba qofka hadduu xanuunsado oo xaalad noocaana uu soo wajahdo, qofka ma lagu dhadhago, waa laga fuqaa. Muuqaalkan uu soo dhigay.
Laa ba'sa tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal. Caafimaad degdeg Allah ku siiyo. Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Cumrigaaga Ilaahay.
Wiilkan waraysi uu dhawaan bixiy wuxuu ku sheegay inuu wadna xanuun qabo, yacni wadnaha daloolo. Waxaa wax looga qaban karaa wadamadaas dibadda. Dhawaana waxaa loo qaaday Turkiga miyaa meelahaasa loo qaaday si wax looga qabto. Marka wiilkan xaaladan uu ku jiraa, yaa lagu maadsan, yaa lagu kaftamin, yaa commentiga lagu soo qorin dhimo. Commentiga daa fiirisid muuqaalka uu soo dhigay, wallahi waa yaabaysaa. Marka Qalaasyar Ilaahay caafi. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Qalaasyar Allah. Wiilkan wuxuu kusoo caan baxay inuu ka faa'iidaysto waxyaabahan Laascanood ka socday Somaliland iyo waxyaabahaas lagu bartay, magacuu ka sameeyey TikTokiisa xaggaas uu kala kacay. Marka Soomaali, Ilaahay ka cabsada, wiilkan Soomaali u duceeya, inkaarta ka daaya. Commentiga waxaa lagu soo qorayaa "Caawa maa dhimatid?" Taa waa laga fiican yahay. Waayahay, qodobka labaad, wiil kusoo caanbaxay isagane inuu jaraanjarooyin ku koro xaafadaha Laascanood meel u dhadhow xilligii Somaliland ay haysatay ayaa wareysi laga qaaday, waxa uu dhaliyay saameyn. Wiilkan waa kan in aragtaa laga yaabo TikTok ku aragtay xilligii dagaalka Laascanood uu socday.
Anna hiba ku qaato ma halmaami karaye, anna hiba ku qaato ma halmaami karaye.
Wiilkan wuxuu kusoo caanbaxay muuqaaladaas xilligii Laascanood Somaliland ee ka dagaalamaysay. Xitaa riwaayadaha laga sameeyey, riwaayadaha waxaa ka sameeyey ama dad ka sameeyey waxaa kamid ah wiilkan.
Xaggan aan dhex marana waa Burco. Xaafadahan waa xaafadihii Balaasa. Hadda waxaa rabnaa inaanu ka taagno calanka Khaatumo. Been ba iskugu sheekeynaya door.
Wiilkii marka wareysi uu qaaday wuxuu dhaliyay saameyn aad iyo aad u weyn, dad badan ka falceliyay. Wareysigaas wuxuu leeyahay reer Laascaanood Ilaahayna waa isku direen, anagana nuskee direen, waa soo laabanaynaa Laascaanood ilaa Boosaasaa qabsanaynaa. Ada erey noocaasuu leeyahay wiilkan. Waxay la daawatay wareysiga wiilkaas laga qaaday. Wiilkaana si niyad ugu soo duceeya, adigoo xataa reer Somaliland hataa xataa wiilkan kasoo horjeeday, bal maanta xaalad ah adagoo ku sugan walaalkaahe, walaalkaa kaayar kasoo qaad, usoo duceeya. Wareysiga wiilkaas laga qaaday oo saameyn dhaliyey, bal ila daawada.
Ugu horeyn Luqmaan waan kusoo dhaweynayaa. Bal waraysi kooban bay wada yeelan doonaa. Bal soo dhaweyn marka ugu horeysa.
Waan dhowahay, adna aad baan kusoo dhaweynayaa.
Bal waxaad iga warantaa maalin dhow toole waxa Gabiley baa lagu soo dhaweeyey. Bal ka waran soo dhaweyntii Gabiiley.
Wallaahi soo dhaweyntii Gabiley aad bay soo dhaweeyeen, aadna u mahadsan yihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayaa raba inay soo wada dhaweeyaan, laakiin waqti ma hayno. Insha Allah halganka kadib ayay taas insha Allah dhici doontaa. Kolkaa iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, Gabiley iyo Burcaba aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. Tan waxaa ka mid ahay mooraalka ciidanka qaranka. Kolkaa hadday arkeen saan u faraxsanay, hadday arkeen reer Gabiley iyo reer Burcaba, waxay ogyihiin ciidankii qaranka o dhan inay wada faraxsan yihiin. Kolkaa taasaa dhalisay soo dhaweynta.
Waxaad iga warantaa soo dhaweyntaadan kolba meel lagu soo dhaweynayo, maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa soo dhaweyntani waa dhiirigelin ciidanka loo dhiirigelinay. Keligay lama soo dhaweynayo, waa ciidankoo dhan.
Kolka waxay ka turjumaysaa maadaama aanu sidaa u faraxsanahay, ciidankii qarankuna inuu saasoo kale wada faraxsan yahay. Kolka waa sidaa. Dad shacabku inta badan waxaa tidhaa hadduu Luqmaanyeer meesha marayo saa u faraxsan yahay, dee ciidankii qarankuna mooraalkiisuna saas u dhisan yahay. Kolkaa taasaa dhalisay soo dhaweynta.
Soo dhaweyntaadan kolba meel lagu soo dhaweynayo, miyay wax dhibaataa ciidanka u geysanaysaa ama dhib ku tahay?
May, wallahi farxad weyn bay u tahayba, sababtoo ah waan turjumayaa. Dee turjumoogii baan ahay. Hadal kastoo la idhahyo murti leh, run ahaantii way ku farxayaan, mar kasta way la soo hadlaan, ma fahantay? Oo kolkaa iyaga laftooda waa igu faraxsan yihiin, oo waayo annagu haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, inta badan dee ma ciseyna miidiyaha waxaa, balse haddana anagu labada dhinac waan ka dagaalamnaa, miidiye iyo dhinac kastaba. Kolkaa waa sidaa weeye.
Adigu bara bulshada ayaad gaar u tahay. Horta bara bulshada TikTok iyo waxyaabaha adaa ciidanka kusoo gudbisaa miya?
Horta inta badan miidiyaha waxaan kusoo gudbiyey oon aad u isticmaalay maalinteena Laascaanood ka taagay. Taas waxaan tusayey inay Somaliland Laascaanood ay Somaliland ka mid tahay ayaan tusayey. Shacabkii reer Laascaanood beenta loo sheegi jiray ee lagu odhan jiray dalbana xoreynaynaa ee mustaqbalka lagu lumiyey ayaan tusayey inay nimankaasi waxba xoreynan yihiin, inay iska qayli jireen. Kolkaa taasaa dhalisay halkaas calankaasaa laygu bartay oo calanka waxaa ku taagay Laascaanood guryuhu ka dhex maray, salaamaa dhexsitay. Salaankii waa qaatay, calankiina waa qaatay, guri walba Laascaanoodta fuula dhakada ka istaagay. Hose adeer yaan la isku ciyaarin, dee kaasaa ka shaqeynaya meesha.
Waqtigii dagaaladu socdeen ba?
Haa, waqtigii dagaal socday waa dagaalka dhexdeedii ayay ahayd. Ayaa Laascaanood galay oon calanka dhex taagay. Keliya aanu maan arkayn iyagu xataa maan xiseynayn. Haddii doonaan waxay soo ridaan soo ridaa, balse aniga waxay igu dhiirinaa keliya in calankaa la arko oon meesha ka taago, taasay igu dhiirinayd.
Waxaad iga wartaa, dadka qaar ba waxay isweydiinayaan, Luqmaan ma hore ciidanka qaranka ma uga tirsanaa mise markan dagaaladan iyo xun buu ciidanka ku biro oo TikTok ka soo muuqday? Maxaa jawaabaysaa?
Horta ciidanka qaranka anigu hal waxaan ku jiraa iminka 9 bilood, bishan baa 9 biloodii ah. 8dii bilood dagaalku socday Laascaanood waan joogay, waana ka dagaalamayey. Marka anigoo marka hore gacanta ka dagaalamaya ayaa fikrad waxay igu soo dhacday inaan miidiyana ku dagaalamo oon calankayga iyo maxay hayde sharafteydan kor u qaado, sharafta calanka iyo sharafta ciidanka labadaba. Kolkaa taasaa igu dhalisay. Kolkaa ciidanka qaranka hal sano ayaan ku jiraa oo sanadku sii dhamaanaya, oo 9 bilood ba laska odhan kara, waa tani dhamaatay. 8dii bilood dagaalku socdayna waan joogay, waan ka dagaalamayay wakaas.
Maxaa kuu kalifay inaad ciidanka qaranka ku biirto?
Waxay igu kalifay hortan waxaan ahay dee dhuuxii sano. Markii aan dhuuxa ku jiray, dadkii nooga dagaalamaya dhiigga noo shubay dee sana baa ahay, anaan dhuuxaan ku jiray. Kolkaa waxay igu dhaliyey inaan dalkayga difaaco, aanan ka doorbiday nolosha quruxda badan aan ku jiro. Dee hore baa dalka loogu dhintay, dhiig baa loogu shubay, maxay ahayd, dad horaa u dhintay. Kolkaana waxaan ka doorbiday maadaama dalka hore loogu dhintaana inaan dhinto diyaar u ahay. Had imika iyo markii hore diyaar baan ahay, xataa haddii ay naftu isii haysana, wallahi inaanan ka joogin dalkayga, inaan difaaco ayay iga soo go'day. Kolkaa taasay ku dhalisay inaan ciidanka qaranka ku biiro, dalkayga difaaco, diinteyda iyo dadkayga intaba ku dhaarto.
Mustaqbal tee lag baad ka leedahay?
Mustaqbal waxaan ka leeyahay intaan dhimanayo ciidanka qaranka ku jiraya. Dee waxaan odhan karaa ciidanka qaranka iyo Somaliland wed umaana kala kaxayn karaa. Kolkaa mustaqbalkayga ilaa rajadayda waxaan rajaynayaa inaan horta mustaqbalkayga rajadayda waxa wey horta in xuduudda Somaliland sugo oo halka Somaliland xuduudaha ku joogto dhan istaago weeye rajadayda iyo hadafkaygu. Ciidanka qarankana ilaa inta nolosheeda kaa dhigan kusii jiraya, waana joogayaa, dadkayga iyo dalkaygana dhiiga waanu shubaya, waana u dhimanaya.
Ugu dambeyntii, mustaqbal noocee ayaad ka leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Ciidanka qaranka mustaqbalkan ka leeyahay waxa weeye weligay intaanu noolahay ciidanka qarankaan ahaanaya. Maanta waanu 15 jiraan galay, 15 jir baanahay haddaan sanadkan buu ii gelayaa, maxay 16. Waxaan doonayaa hadduu Ilaahay cimriga i dheereeyo inaan ciidanka qaranka ku qaadaysto, ku weynaado, waayo aabbahay badda isagoo 15 jir oo dee qaatay qoriga uu dalka difaaci. Kolka anigana mustaqbalkaygu, noloshayda oo dhani waxa weeye, rajadayda iyo hadafkayguba waa inaan dalkayga difaaca iyo ciidanka qaranka weye, wax kalaba maaha. Nolol iyo mustaqbal iyo rajiya ayatiin iyo raaxa iyo waxa hamigay kuma jiro iyo baashaal iyo waxaas maaha. Hadafkaygu waa inaan bartaa joogo, shacabka iyo reer Somaliland igu noolaadaan farxad, noo baashaaleen, bartaa kalaanka iyo hafeenka noo cunaan ayaan ka doorbiday noloshaydii. Kolka hadafkaygu waxa weeye iyo nolosheedu inaan ciidanka qaranka weligay intaan noolahay aan ka mid ahaanayo.
Fariintaada ugu dambaysa shacabka iyo ciidanka qaranka u diraysa?
Fariintayda u dambaysan shacabka u diraya waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahay meel kastay joogaan farxad noogu noolaado. Ilaahay ka sokow waxaa nabadgelyada dhaliyey waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka Somaliland mid loo baqayo maaha, Mid moraal jabaya ma aha, mid run ahaantii dee loo baqayo oo maanta la odhan karo amba cadow laga soo mari kara maaha. Dhiiggaan idin shubannaa, shacabkaygii baa tiin, farxad noogu noolaadaan leeyahay. Ciidanka qarankana mid baan leeyahay, meel kastood joogtiin farxad iyo moraal baan leeyahay. Meel kastoo joogaan ciidanka qaranka waa salaamay dhammaantood, madaxaasay wada saaran yihiin, waayo waa nimaandu meel ka wada halgamayno, meelaanu ku wada dhimanayno. Kolkaa ballanteen waxa weeye ciidanka qaranku dhammaantiin intay la siman oo dhan inaynu dalkeena iyo dadkeena difaacno, aynu xuduudaheena simanno.
Waxaa jira muuqaalo baraha bulshada wareegayey, qaarkood meyd midi lagu googeynayo, meyd qaji afka looga shubayo. Horta waxaasi xagee ka dhaceen?
Horta fidyadaasi way jiraan, oo wax horta dee qof meyd ah oo jeexjeexday horta diinta islaamku ma jirto. Waan waxaan leeyahay nimanka dee Ilaahayna waa isku dirteen, annagana waa isku keen dirteen, bar ciddayna kala kaxaynaysaa dee idinkaydii taallaa. Laakiin waxaan waa la iska dambeyn, laakiin diinta islaamka kuma jirto, waa gaalnimo dee, waa diinka bax sidani. Qof bilaadanaa shahaadan adiga kula mida dee dadku way isqabtaan, way isdilaan, way kala guulaystaan. Laakiin qof noolood jeexjeexayso dee fayuujarkiinu xataa maxay dee saameyn weyn leeyahay. Imika waxaa jira dad sawira ku galay, sawirka meydka ku gashay, fayskaaga adna waa la arkay, xagee tegi adeer, xagee tegi? Dee fayskaaga waa la arkay, Ilaahayna waa isku dirtay, annaga waa isku ka dirtay. Laakiin waxaan leeyahay waxaad samaynaysa waa qalad. Qof bila'aadan oo shahaadanaya dee inaad jeexjeexdo amba basbaas afka ugu gurto meyda weli hadda meydoo dhintayba dee diinta islaamku ma ogolo. Kolkaa waxaan kaga baxayaa oon leeyahay isku sawirtaye dee xaggee tegi?
Dadka qaar ba waxay leeyihiin ma ahaba halkan Laascaanood, waa meelo kalea muuqaalada laga soo mingooriyey. Maxaa jawaabaysa?
Dee way arkayaan, qof walba u arkaa in fidyadii tahay Laascaanood ama Gooja Cadde, oo qof wuu xidhay dariiskii qaranka waa ka xidhan, ninkaan fursad loo gelaya. Waxaan waa la iska dambeeyaa baa leeyahay, garanaysaa. Sawir waad ku gashay, fayskaagi waanu haynaa, dee hadhow toole dee sidan lahayn maayo, ama waa la heshiin amba dee meesha idinkunbaa yeela ama annaga, waxaan la iska dambaynaya.
Waxaan arkayay inan karaan eedadu ahay ragga waaweyn oo dhali kara oo u socod xeedanaya. Horta barasho wanaagsan, maaxyada eedadii waa tan. Adeer, waad taqaanaa, istaqaanaa, istaqaanaa, afka intaasu la eegi hadday cay noqoto baan kuri. Inanka yar aad dhali kartaan dhammaantiin, aad waxaan kuri waalidka aad u wada tihidiin, Harti iyo Daaroodow kulligiin eedii adeer bad u wada tihiin. Inanka yar aad dhali kartaan, aad waxaan kuri soo xodxeedinaysaan. Waryaa, inanka yar wuu khalday, anaaba iminkan leh oo waalidkiisa ah, anagaa ceshanayna, nigamana xigno. Hadduu khaldan yahay waad qabsan kartaan oo waad waanin kartaan, laakiin intaa meel soo fadhiisataan aad iidoorka waxaan kuri aad iska dhacdhicinaysaan, iidoorka aad istusinaysaan, aad intaad waxaan kuri video aad ka soo samaysaan, views iyo followers ku raadinaysaan, daadada khalad baan u arkaa hadde. Soo cafaantay maaha inanka degeedka muu dhalan, dad buu ka dhashtay dee. Nibata labaad, inay kana dhayadadu ahay iidoor buu cayaa. Walaala quraxay, ma iidoor baa ismoode? Ya iidoor ismood haddaad tahay dee iidoorhaan baan kuu dilay, anuu kuma dhaline, barxadda iskeente iskeensi. Midda labaad, raggan magaca ugaadhyahan ila sheegtaa ee jilicsantaa, ugaadhyahan dhan raggooda jilicsan maha, aabbahay baa ka dhashta, waan jilicsanahay, ma fahanti? Laakiin raggan wejiga siilkaa ku leh ee aan hadli karin oo ragga ka cabsada oo hablahooda xataa aan difaacan karin inay hadlaan maanta meel soo fadhiistaan yidhahdo wuu khaldaya, siil hooyadaaba khaldada iyo dhiladay ku dhashayba. Adeer, anta adigu cawraa tahay, baarkin galo, aan waa hadlini bataataba. Horta adee hadalba kuma banaana baan ku ragaan garanayo dee ways yaqaanaane.
Nacalaabaas anigoo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa nafar Isaaqa oo Habar Jeclaa Sulamadaba kaba ay baalashayaa.
Aabbahaa iyo hartiba was. Naftan yar ee kaadida cabbaysa waxa saa loogu baashaalay waa wiil yar oo jareer weyne oo maskiina wey. War naftan maxaa ka khaldan? Qabiil, war wadnahaa ku daloola, qabiil muxuu ku tari karaa? Maxay tahay kibirka? Kibirka Ilaahay uu sugnaadee. Maalin horena waa ku arkaya muuqaal lagaa soo duubay adigoo islaan maskiina oo Isaaq oo Garow dhex joogta ku leh, islaanta waa Isaaqa ii qabtaan fuule. War waxaan yar muxuu ahaa? War adaa cimri qaadasho u baahan, ma ogtahay curyaankuba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayoo ladan inay ku cimri qaataan. War adaa Ilaahay saa kuu gala, Ilaahay adow saa kuu gala. Adigii baa yaaban, war adigii baa yaaban, cimri qaadasho u baahan. Qabiil muxuu ku tari karaa hartiga iyo waxaad sheegaysa? Aragga aad leedahay inta kaa bedelo arag bani aadam ku yeeli karaa? Waa maya. Ara isku xishood war waxaan.